Waaladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unzila, qur'aankii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga, Nabi Maxamedow. Waxay rumaynayaan kuwaas mutaqiintiihi qur'aankii adi lagugu soo dejiyey. Kitaabka qur'aanka bay rumaynayaan inuu xagga Rabbi ka yimid, inuu kalaamullaahi yahay, oo inuu waxyigii xagga Rabbi ka yimid uu yahay, weliba biwaasitati Jibriil ku yimid. Yaa saasay Rabbi rumaynayaan, waa saas wey. Wamaa kiina way rumayn kitaabkii unzila la dejiyey min qablika adiga horta, yani rusushii adig kaa horeysay, kitaabkii iyo ambiyadii kaa horeysay kutubtii lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waa saas wey. Muminiinta, dadka muslimiintihi, yu'minuuna bilqur'aan wa yu'minuuna bima unzil min qabli alqur'aan. Kutubtii hore oo dhan inagu waa rumaysana. Waxaan rumaysanay Nebi Maxamed, rusushii ka horeyso dhanna hee waan rumaysanay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, cidna kala qaadqaadi mayno. Qolyahan iyaga wax kala qaadqaadi iyaga yaqaantee. Waxa weeyaan dhammaantoodba waan rumaysannahay, Ilaahay keligii baan caabudaynaa de subxana wa tacaala. Saas weeyaan. Yu'minuuna bima unzila wamaa unzila min qablik. Haddana khaas ahaan buu Rabbi wa bilaakhira khaasan aakharana hum iyagu yuuqinuuna, kuwa aada u yaqiininaya weyaan. Alaakhira yoomka u dambeeya ee waxa weya aan maalin ka dambaysahay. Waxaa yowm alaakhira loo yidhi maalinta ugu dambaysa wey ee majarashaha weyaan. Nolosha adduunkee socotay meel bay joogsanaysa ma maalintaas baa yowm alaakhira dee la yidhahdaa. Waa saas wey. Wa bilaakhirati, aakhirana waa maalintaan maalin ka dambaynine ee adduunka ugu dambaysa, aakhara caalamka aakhirana ugu horeyse, hum iyagu yuuqinuun, si khaas ahaana bay u yaqiininayaan. Yani aayaddu waxay inoo sheegtay yani arkaanilimaankii qaybo ka mid a yay rumaysan yihiin bu Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a yani inay rumaysan yihiin bilkitaab oo kutubta dhammaantooda weliba ah inay rumaysan yihiin, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Arkaanulislaamkiina maxaa labadii rugniga ugu cajaa'ibsanaa? Wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala ulaa'ika kuwaasi kuwa tilmaantaale way u fiirso. Waa imise tilmaamood? Afar soo maaha haddii dhammaystiran. Yu'minuuna bilgeyb waa kow, yuqiimuuna asalaata salaba maaha, mima razaqnaahum yunfiquuna waa ma saddex soo maaha, yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika waa isku mid weeyaan, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Shan bamse lix? Shan wey. Shantaa tilmaamood kuwa lihi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin. Kuwaasaa Rabbi hanuunsan oo dariiqii xaqa ahaa ku hanuunsan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuun. Ismu ishaaraha la iska daba kena. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika ismu ishaara waxay ka dhigan tahay tambiih baa le bal wax dhagaysaa lagu leeyahay walbal waxaa halkaa ma dalika alkitaab waxa bal baraarugu caqligaaga waxa ka shaqaysay baa lagu leeyahay. Kitaabka ma arkaysa haa markaad tiraahdo waa saas iyo saastee siduu Ilahay inagu soo macneeyey. Tanna waa saasoo kale. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan bay ku sugan yihiin, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanina Rabbi waa kuwaas. Liibaanta laguu sheegayaay waxa weeye fi dunyaa waalaakhirati way liibaaneen bu Rabbi subxana wa taala. Kuwa tilmaantaa leh ee Ilaahay saa uu soo tilmaamay dee noqday waa kuwee dee? Mutaqiintuna waa iyaga uuna yu'minuuna bilgayb, yuqiimuuna asalaa, mima razaqnaahum yunfiquun, yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bilaakhiratina hum yuuqinuun. Arkaanuliimaanka inta badan ee lixda ah, labada rukni ee ugu qur-aanka ugu soo noqnoqosho badan aliimaanu biاllah waliimaanu bilyowmi alaakhir wey. Ilaahay oo la rumeeyo iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo yowm alaakhir. Yowm alaakhira dadkeenna aad buu uga maqan yahay. Waxa weeyaan wadaad oday baa yidhi baa la waryaa wadaadoo aakhara waa sheeke ee adeer arrinteedaan iga arrinteeda ii goobuuri halka ani ha iga geyna aakhare. Aakhara sheeko weeyaanoo lamaba gaadhin buuri. Yani maba rumaysnay ka dhiganta, ma rumaysa. Dadka beenta ku dhaaranaya ee wax iyagoo indhaha cadcadaynaya waxay og yihiin inay been tahay ku dhaaranaya, waxa weeyaan dadka noocaasi aakhara ma rumaysan. Dadka khiyaanada samaynaya aakhara ma rumaysna xaqiiqa ahaanta. Dadka awaamirta Ilaahay fudaydsanaya aakhara ma rumaysna. Dadka been intay amaamudaan u qastay aakhara ma rumaysna. Dadka masabida ee waxa una ummaddu qofkaasi qabin dul dhigana aakhara ma rumaysna. Waayo hadduu rumaystay uu ka joogsan lahaa. Hadduu rumaysan yahay in bari Ilaahay hortiisa la joojinayo oo la weydiinayo wax walba uu falay, isagoon Ilaahay iyo isaga turjumaan u dhaxaynin, wuu joogsan lahaa akhwaan, wuu joogsan lahaa. Waa saas weeye. Marka waxa weyaan inta badan waasicu aliimaani bilyowmi alaakhir ma jiraba innaga. Waxa weeyaan qofka halkan waxaa ka amra Askari rabbaani oo iimaan ruma, iimaankan baa askari xumaanta kuudi, war ka joog, war ka daa ku odhanaya. Waxa weeyaan qofkii hadduuna halkan waxba buu ku jirinba dee waa khalaas. Allah inoo naxariisto. Waa kuwa Ilahay Qur-aankiisa ku ulaa'ika kalancaam, dadkaasi waa xoolaha oo kale buu Rabbi, bal hum adallu sabiilan, xoolahaba iyagaa ka hadlow badanoo adee xooluhu wayba soo hoydaani, xooluhu way soo hoydaan, wayna kala yaqaaneen durkiiyo nafcigoo. Xoolaha waa adiga arka dee, ilmaha xala dhasha dugaag hadduu arko muxuu aan weligiiba aan ka bixin edaga maqara maqash, hadduu wax dugaaga arka dhaguhu taaga uu ka cararaya, yafham sidii dariiqoodii kama. Laakiin ibnu aadamku markuu hallaabo asfal saafiliin wey, wax walboo hooseeyo xun isagaa kasii xun oo kasii liita weeyaan. Marka waxa weya nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Ilahay waxaa su'aalaynaa inuu noo cafiyo, na caafiyo, naguna arsuqahe cilmi naafica, kitaabkiisa Qur-aankana he ina fahansiiyo. Kolley faahfaahin intaa ka badan waxaa laga yaaba dadka dhalinyartu dee inay ku yar wareeraan, waanu soo yar gaagaabinayna insha Allah. Halkaas buu cashirku insha Allah inoogu joogaya. Wabillahi towfiiq.